ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad iyo ugu horeyn, waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, khaaliqa ee kariimka ah, inoogu nicmeeyey nicam aynaan koobi karin, kuwa inoo muuqdo oo inoo tirsan iyo kuwo badan oo kaloo inaga qarsoonba. Nicamkaasi oo ay ka mid tahay masaajidkan aada ogeydeen siduu u yaraa iyo sidii dadku maalinta jumcaha ay ku tukan jireen bannaanada labadaa wado ee hareeraha ka xiga, waddada idaacadda la dhaha taa Cabaaye, dadku ay gaari jireen iyagoo ku tukanaya guryaha hortooda iyo geedaha hoostooda. Maanta inuu sidan yahay oo u ballaadhan yahay oo dabaqan hoosiyo laba saaran iyo sadxigii sare oo maktabad weyn iyo qol iyo xamaam uu ku yaallo, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aada iyo aad baynu Allah subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Lilahi alxamdu walahu shukru calaa maa nacam. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa wasiirkeena, Wasiir Sheekh Khaliil Cabdillaahi, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo shu'uunta islaamka, oo isaguna caawa innaga iyo masaajidkaba inagu sharfay inuu inagala soo qayb galo fadhigan u horeeya ee masaajidka dhismihiisii markii uu dhammaaday dib loogu furay, salaaddii maqrib caawa u horreysay lagu tukaday, isagoo muddo xidhnaa, mar dhismihiisu uu socday iyo mar qalqaalihiisa iyo hawshiisa lagu jirayba. Jazahu Allahu khayran baan leeyahay waxafidahu. Intaa dabadeed waxaan ku yaro noqonayaa, kole aniga kelmadeedu mahadnaqunbay iska ahaan doontaa. Masaajidkan dhismihiisu markii uu nagu dhashay, gaar ahaan aniga markuu igu dhashay, sababta igu dhalisayna waxba ku noqon maayo, dadku way arkeen, qaar indhahooda ku arkay oo dul yimi iyo qaar ka daawaday videogii laga duubay tifiyada laga sii daayey. Waxaan u yeedhay dhowr nin oo ka mida ragga dhalinyarta ee ganacsatada ah ee ahlulkhayrka ee masaajidada ku xidhan. Labada nin ee koonaha fadhiya, Mukhtaar iyo Cabdillaahi Aw Ciise, ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xuuto. Waxaan filayaa inuu caafimaad ugu maqay waddanka dabadiisa, haddaanu iman ogaalkii waa yimi baa la yidhi. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad iyo wanaag ha ku arsaaqo, iyo rag kaloo fara badan oo saaxiibadooda oo ganacsatada suuqan idaacadda ah. Waxaan u bandhigay hawshaas. Waxaan mara koowaad uga mahadnaqayaa inaanay iniyad jebin oo ay niyadayda iyo hankayga aada iyo aada kor ugu qaadeen oo yidhaahdeen hawshaa waynu gelaynaa. Mar labaadka inay iyagu iska bilaabeen oo raggaan sheegiyo saaxiibadood lacagtii u horreysay intay bixiyeen, akownkii masaajidkana ay soo fureen, inay iyagu ku shubeen. Mar saddexaadkana maalinna shaqada masaajidka inaanay ka fadhiisan ilaa maalinka maanta ah oo caawa oo habeenkiisii ama habeen ka dambeeya masaajidku uu furmay. Waxaa kale oo nicmo Ilaahay ah oon aada iyo aada raggaa uga mahadnaqayaa, masaajidka intaa dhismihiisu uu socday, koob shaaha ha noqoto, koob shaaha maxaa ugu yar wax lacag lagu bixiyo oo bani aadamaanta uu isticmaalo, koob shaaha, koob shaaha xataa kama isticmaalin. Haddii shir la isugu yimaado, jeebkooday ka bixin jireen oo lama odhan jirin masaajidka ayaynu u shaqaynaynaaye masaajidka lacagtiisii caawa ha laga casheeyo ama ha laga shaaheeyo. May jirin arrintaas. Waana arrin aan Ilaahay la hortagaayo. Koob shaaha wax kala daayo, $1 iyo ka yar lacagtii masaajidka dadku ay usoo direen inaanay kaga leexan. Jazaahum Allahu khayra. Iyaga dabadood waxaan u mahadnaqayaa injineerka, Injineer Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Cali. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, jazahu Allahu khayra. Ilaahay baa noo dooray injineerka, Dooris Ilaahay subxana wa tacaala ayay ahayd. In masaajidka marka horeba la jaar ahaa, xanaaneyn jiray oo ilaalin jiray oo maalkiisa Ilaahay daraaddii insha Allahu tacaala ugu bixin jiray, ayaa markii shirkada la tartansiiyey afara, Ilaahay subxaana wa tacala masaajidkan uu dooray. Waxaan odhan karaa injineerku masaajidka muu dhisin ee isaga ayaa dhistay. Hadal intaasaan kusoo ururinaya. Wuxuu masaajidkaa geliyey wax fara badanna annaga lafteedu ma ogin, wax badan oon anagu ogno markhaatiyaal aanu ka nahayna masaajidka injineerku uu geliyey. Hadallo wuxuu ku urursan yahay injineerku masaajidka masaajid uu ka shaqaysanayey oo macaash uu ka doonayay muu ahayn. Masaajid si uu isagu ugu cibaadaysto, walaaladii ugu cibaadaystaan, awlaaddiisu ugu cibaadaystaan, wax ka bartaan, muslimiinta kale ay uga faa'iidaan, masaajid uu dhisayay buu ahaa. Jazaa Allahu khayran. Waxaa kaloo la yaab leh, dhismayaashu maanta waxay ka mid yihiin meelaha ugu khilaafka badan, oo had iyo jeeraale waa la isku khilaafaa, mid waktigii ka habsaama, mid dhismihii xumeeya, ciddii loo dhisaayey dhismaha oo dhinacooda gaabisuu ka yimaado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala masaajidkaasi intii uu socday, hindisihiisu maalintii uu bilaabmay ilaa caawa oo aad arkaysaa inuu dhamaystiran yahay, inaan laba qof isku khilaafin. Injineerka iyo guddidu maalinna iskumay khilaafin, guddiduna dhexdooda ismay khilaafin. Shirkad kale ayaa jirta oo iyaduna kormeerka lahayd, shirkaddaa iyo injineerkuna ismay khilaafin. Alxamdu lilah, masaajidkan marka horeba masaajidka laysku khilaafo, laysku qabqabsado muu ahaan jirin. Dhismihiisuna sidaasoo kale khilaaf iyo ismaandhaaf kamuu dhicin. Insha Allahu tacaala taas ayaanu ku socon doonaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Rio. Injineer Mustafa Liibaan ayaa ahayd caawa inuu nagala soo qayb galo, wuu xanuunsaday. Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiya isagana. Iyaguna hawl fara badan ayay masaajidka ka qabteen. Jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiihim. Waxaasoo lacagay aada maqlayseen dad baa bixiyey, rag leh oo dumar leh oo yar yar leh, waaweyn leh, oo dad maalqabeena leh, oo dad fuqara ah oo wax yar iska jaray leh. Waxyaabahan aadka ula yaab waxaa ka mid ah, gabadh baa maalin noo yeedhay, meesha la yidhaahdo Barhka ayay nagala soo hadashay. Aniga iyo waxa u tagnay Cabdillaahi Aw Ciise, intaan gaari kaxaysanay. Gabadhaasi waxoogay lacaga oo masaajidka ay ku darsanaysa bay noo dhiibtay. Waxaa meeshii soo istaagtay ruux dumaro weliba waa yeela. Waxa ay tihi, walaalkeen ubad lahayn baa dhintay, maanta intaasaan u karayaa, garan maayo tarma 20,000 oo shilin baa ahayd, intaas ayaan u awoodayaa, masaajidka ugu darabay tiri. Waanaan u ducaynay, waanaanu ka soo qaadnay. Dadkaas wax kale oo aynu ugu abaalgudaynaa ma jirto, Ilaahay baa ugu abaalgudaaya. Jazaakum Allahu khayran baynu leenahay. Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiina iyo ubadkiina iyo naftiina iyo diintiina, intaba Ilahay idin barakeeyo. Maalkaa masaajidka aada geliseenna wax ka fiican adduun iyo aakhiraba Allah subxaana wa tacaala khaaliqee raasiqa ahi ha idinku bedelo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maalkaasi inuu yimaado oo warka masaajidku dadka uu gaadhaa sabab bay lahayd. Sababtaa horena waa looga dhawaajiyey, anna waan ku celinayaa. Warbaahintu waxaan odhan karaa gaar ahaan tifiyadu qeybta u weyn bay ka qaateen masaajidkan warkiisa inay dadka gaadhsiiyaan, deetana dadku maal ay ugu tabarucaan. Waxaa ka mid ahaa TV-ga qaranka oo aanu kala xidhiidhaynay walaalkeen Rafiiq Rashiid oo caawana inala jooga. Intii hawsha uu nala waday aabihiina waa kii geeriyooday, Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto oo u ducaynayna isagana. Rafiiqna waa u ducaynaa, jazaaka Allahu khayran baynu lehna, baaraka Allahu fiik. Iyo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda uu ka tirsan yahay, wasiiradeedii kala dambeeyey intii hawshaasi ay socotay, iyo madaxda kale iyo shaqaalaha hawsha ka qayb qaadanayay. Farxaan Xaaji Cali oo TV-ga Horn Cable TV isaguna mulkiilihiisa ah, isaguna hawsha aad buu nooga caawiyey. Agaasimaha oo Maxamed Ilig, jazaahum Allahu khayran, iyo shaqaalahooda kale, baaraka Allahu fiih. TV-ga Saab TV intii hawsha masaajidkaasi uu socday, maalintii la duubay laga bilaabo Maalinna kama bixin oo si toosa ayay u baahinayeen ama joogto ah masaajidka warkiisa. Waxaa iyaguna aada nooga caawiyey xataa duubista gaarka ah ee tiifiyada loo sii gudbinayo sameynayey, oo caawana inala jooga TV-ga True Cable TV, Siciid Mire, walaalkeen Bashiir, inamada kale ee khayrka badan ee la shaqeeya, iyagana waa u duceyna. Waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran. Rag fara badan baa ka qayb qaatay. Sheekh Maxamed Haybe xagga midig iga fadhiya, raggii ololaha ka galay hawsha masaajidka ayuu ahaa, jazaa allahu khayran. Walaalkii waxa weeyaan Sheekh Mustafe, isna xagga bidix iga fadhiya. Ma aha sheekh aynu kusoo marti qaadnay uun, waxaa la odhan karaa yaanaan guddi ku magacaabin, laakiin dhab ahaan waxay ahaayeen raggii masaajidkan u hawl galay, meelo badanna u maray, maalkoodana ku bixiyey, sababna u noqday dad fara badani inay ku tabarucaan. Ilaahay baa iyagana abaalkooda siin doona. Jazaahum allahu khayran, baaraka allahu fiihim ajmaciin. Inamada masaajidka hawshiisa wada, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Hawl aada u fara badan ayay qabteen iyaguna masaajidku intii uu xidhnaa iyo ka hor iyo inta masaajidka hawshiisa iyo shaqadiisu ay socotay. Maalmahan u dambeysayna hawsha u adag ayaa ku dhacday. Waan u mahadnaqayaa imaamka Cumar Sheekh Cali, walaalkeen Cabdulqaadir oo muwaadinka ah, walaalkeen Cabdiweli, dhalinyartii kale la shaqeynaysa dhammaantood, jazaahum allahu khayran. Waxaana ilaabahayn odayaasha xaafadda oo iyaguna mar walbana garab taagnaa masaajidka hawshiisana qeyb weyn ka ahaa, shirar badanna nagala qeyb galay, Xaaji Yuusuf, Cabdilaahi, Mustafe Garow iyo odayaasha kale ee lamidka, iyagana waxaan leeyahay jazaahum allahu khayran wabaaraka allahu fiihim. Inta haddaan kaga baxo warbixin iyo mahadnaq, waxaan ku darayaa hadalkan kusoo gebagabaynayaa masaajidka dhismihiisi waa kaa taagan si fiicanna, alxamdulilah waa loo dhisay. Hadda inuu aada u weynaaday baa loo arkaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda lafteeda dadka qaadi maayo. Bal berri jumcaana insha allahu tacala waynu tijaabin doonaa sida uu noqdo. Waxaan isleeyahay jumcayaasha kolleyba in dabadda lagu tukadaa malaa soo socota, oo masaajidadu mar kastoo ay weynaadaan dadkuna way la bataan. Masaajidka Calimataane maanta inta uu leegaya ad aragtaana dabaqadiisoo dham ay buuxsamaan. Anugu waxaan garanayaa 96-kii iyo 97-kii, isaga oo qeybta hoosoo qura weliba intaa maanta uu yahay aan ahayn, haddana salaada cishay aanu buuxsan, taasaan garanaya. Mar kastoo masaajidadu ay weynaadaan dadkuna way la bataan, dadkeenu aad bay u tarmayaan. Ilahay baa subxana wa tacaala mahad leh, laakiin waxa Ilaahay mahadiya injineerkana Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ka siiyo ugu talagalay masaajidkan dhismihiisu inuu kor usii socdo oo ilaa 10 dabaq uu gaari karo. Aasaaska hoosena marka horeba uu usii qorsheeyey, uu ugu talagalay lix waxa weeyaan dabaq inuu noqdaa, iyadu waa mid yaqiina inuu ka badan karo, in ka badan uu qaadi karana injineerku wuu noo sheegay. Aasaaska hoose xataa intii naqshadda ku qoray injineerku wuu ka kordhiyey isagoo eegaya mustaqbalka dambe. Oo halkan sidaad arkaysaan waddooyinka masaajidka harre ka xiga xaafaday ahaan jireen, maantana waa suuqyo ganacsi ayay noqdeen, saasi ayaanay dadku usii badanayaan. Waxaan ku gabagabaynayaa masaajidka sida la sheegay duruus baa ka socon jirtay fara badan, badankeeda ragga dalabatu cilmiga dhalinyarta ay wadeen. Insha allahu tacaala duruusta masaajidka waan nidaamin doonaa, xalaqaad baan u samayn doonaa ubadka yaryar. Marka horeba qur-aanka waa lagu xifdisiin jiray oo xalqadaa ka jiray, dadka waaweyn xalqadaynu u samayn doonaa, dumarka laftoodana waynu u samayn doonaa. Dacwadda masaajidka ka socotaana insha allah si qorshaysan ayay u socon doontaa oo nidaam ku socotaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dadka caawa kasoo qayb galay kulankan masaajidka aynu ku furaynay, shaykhdeena ina soo sharfay, walaalkeen Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Ciid iyo walaalkeen Sheekh Yaasiin iyo mashaayikhda kaleba dhammaantood iyagana waa mahadnaqaya. Dalabatulcilmiga, odayaasha, dumarka iyo daayarta kasoo qayb galay dhammaantood jazakum allahu khayran baan leeyahay. Wbaaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.